Renderforest.com.
Ayaan Sangoor yaar maan salaamaya, ilaa Turkiga joogtaa. Aad baan ku hambalyeynayaa Ayaan Sangoor. Asxaabtoo dhan waan hambalyeynaya, gebi meesha kastoo joogtiin. Maha Idris Axmed aad baan ku hambalyeynayaa. Abuu baan hambalyeynayaa. Cusmaan Yunis Boqore saaxiibkii isagana waan hambalyeynayaa. Asxaabta oo dhan soo dhawaadaan leeyahay, gebi saa u dhan tihiin. Akhyaarta mas inoo soo koobi karo, Ismaaciil Dharaar, gebi Saali Axmed, Ayaan Sangoor aad baan ku salaamayaa. Waxaan maanta ka hadlaynaa arrimo yar oo gaara. Waxaan leenahay marka horeysa, live baan ku jiraa, dib bay soo garaaci doontiin. Waxaan ka hadlayaa iminka maanta, waxaan ka hadlay marka horeysa arrin yar oo anigay qabsatay. Waxaan u sheegaynaa shaqaalaha dowladda. Marka u horeysa wasaaradda caafimaadka ayaan ka hadlaynaa. Wasaaradda caafimaadka waxa weeyi qaybteeda SNSS SMI 1, SMI 1 bureau 1 état d'urgence. Marka la tego problème badan bay leeyihiin. Gabadh carabiyada ayaa jirta xaggaa. Habeen dhaweyd, maalin dhaweyd meelaha galabtiya waxaan qaaday kayga yar oo iminka ilaa 7 mois ya. Heureusement adolescence kuma soo saarin bay ahayd. Waxaa dhacay uu iga xanuunsaday, état d'urgence waan qaaday, urgencekan geeyay SMI-ga, SMI 1. Gabadh yaroo carabiyada joogtay iyo laba wiil baa joogay bureau numéro 1. Waxaa dhacay markii aan ii daweeyey ilmaha yidhi, waxaa la yidhi carte CNSS-kan laguma daweynayo ilmaha, registré maaha. Waxaan ka yidhi inanka yar waa registré maaha, laakiinse waxaan hayaa suurtaagiisii, waa nin keenayaa, waa inay daweysiin. May, lama daweyn karaa la yidhi. Okay, waxaan ka yidhi waxaan u malaynayaa shaqaalihiinan madaxweynaha ma dhegaysatiin malaha khudbadiisa. Khudbad madaxweynuhu khudbadeeyey Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu yidhi ilmaha 5 sano ka yar ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhashay waa in état d'urgence baa sheegaysiin in la daweeyo xaq buu leeyahay, isaga oo waxba loo eeginba. Hadduu moins de 5 ans yahay waa in la daweeye buu yidhi. Waa waxyaalaha Ismaaciil Cumar Geele aan ku jeclaanay, een ku taageernay, een ku raacnay ka mid tahay. Waxyaalo la taaban karo weeyaan. Waxaan madaxweynaheena aan ku taageersanahay oon weligood uga harin taasaa ka mid a. Waxaan ka yidhi malaha ma dhegaysatiin khudbadda madaxweyne maalintusaa yidhi iyo ilmahaas 5 ans ka yar meel kastuu joogo waa in la daweeyo. Taasuu yidhi, taa maa ilowday baan ka yidhi. Taa haddaa ilowday, carte CNSS-ta dhig baa laga yidhi intaad soo qaadaysid warqadiisa sortaag. Okay baan yidhi, xeerkiina waan ii buuxinayaa inkastoo aad madaxweynaha hadalkiisa aad garab marteen. Gabadhii carabadii kaarkii SNSS-ta waa iga qaaday, kiera waa la ii daweeyey. Beri soo doonaa la yidhi. Beridii markaan qaaday warqaddii soortaagii la tegay meeshiina, maxaa la yidhi? Kaarka SNSS-ta ninkii qofkii shaqaynaya la dhaadhacaa lagu leeyahay. Gabadhii carabaddan u tegey sooyinkii kaygian ka yidhina shalay beritoon waxaaga soo doonay igamaad odhan haa dee aawe waxaa igima haye, waa kan warqadiisiina, waa kan ilmihii dee haddaad yaamin weyda waa kan warqadiisii, kaarkiisii dee. Meeshii baa la tegey, kaarkii ninkii baa la dhaadhacaa la yidhi. Meesha ma ninkaa laan ka yidhi mise dee dowlad baa le maqaxay hadday noqotay ii sheegan ka yidhi. SNSS waxaan ku ogeyn meel horumara ay gabadh Deeqa la yidhaahdo, Deeqa Axmed Roble xukunto oo dariiq leh oo dadka si fiican u daweysaan ku ogeyn. Isbeddelka xagu ka dhacaan ka yidhi? Ma ammaantaan iiga dartaan ka yidhi. Afrikada ammaanta uga dartay marka la yar ammaano 4 cish kadibna sidoodii kusoo xidhiyaan ya mayba ninkii baa la dhaadhacay beritoole kaale. Beridii baan tegey, ma jirto. Jusqu'à présent iyo iminka 10 jours ay gaaraysaa, ilaa iminka lama hayo. Insha Allah hadduu la beri baan ku noqon doonaa, warka beri baan isiin doonaa. Waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta SNSS-ta in ay xaggaa ogaadaan bureau numéro 1 dhibaato badan baa ka jirta, dad badan baa kasoo cawday. Marka waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta inay ilgaara ku hayaan. Annagu mar hore waxaan sheegnay meel kaste oo kamida dalka Jamhuuriyadda Jabuuti inaan warkeyga keeni doono. Cid kasta oo ku xadgudubta xeerka waddanka ama madaxweynaha inay ceembaarayso ceebaysa doontana badkaan soo dhigaynaa annagoo u aabayeelin, sababtoo ah waa dhibaatooyinka dadka kale markay ay arkaan ay ka cadhoodaan Ee lagu haysto dowladdeena iyay ka mid tahay dhibaatada ay sameeyaan shakhsiyaad shaqaale ah iyaa dowladda sare gaadha. Marka waxaan unku sheegaynaa, waxaan ka caddaynaynaa inaan wax walba aan xaggaa u aabayeelin. Kow, xagga waa xaggaa. Ta kale, waxaan mar hore maqlay in doctor wasiirku iyo qusulka noo fadhiya Hindiya ay ku heshiiyeen inay infirmier ay keenaan iyo docteero. Taana annaku haddaan nahay shacbiga reer Jabuuti waan ka soo horjeednaa. Annaka oo dhallinyaradeenii maanta infirmier ay wala yihiin. Aad baan kuu salaamaya Yaasiin Xuseen Waaliye, grand chef, madax sare, madaxdii dowladda waa kan dadkii u sarsareeyey. Aad baan kuu salaamayaa dadka xisbiga daacadda u ahaa, madaxweynaha daacadda u ahaa. Aad baan nii hambalyeynayaa Yaasmiin, xoog baan ku hambalyeynayaa. Marka waxaan sheegaynaa docteerada, ama hadduu docteur professeur yahay waan ogolaanaynaa, laakiinse infirmier ama infirmier major uma baahnin. Kuweennii baa buuxa, dhalinteennii yaa joogta. Wasiirka waxaan leenahay caafimaadka, dhalinyarada waddanka alla hagaajiyo, dalkoogii weeyaan, waa inay waddankooga iyakaasi macam xooga dadkooga af fahmaya, iyakaa daweynaya. Infirmier ama infirmier major dibad nooga keeno uma baahni, taa waan diidnay. Madaxweynuhuna ma ogolaan doono. Anaa shacbiga reer Jabuuti nii huba, sheekada dhinacaa iska dhiga, waa wax la ogolaan doonin. Madaxweynuhuna ma yeeli doono waxyaalahaas oo kale. Warkaa anaa nii haya, taa xagga iga dhiga. Waxaa kaloo jira infirmier majoro expérimenté oo loo baahan yahay oo ilaa imika ilaa un an, 2 ans gaadhaysa suspens ku jira, ay isqabsadeen directeurka Peltier haysta, ninka Peltier haysta isqabsadeen, si gaara isku qabsadeen, suspens oo geliyey, lacagtiina laga xidhay. Waxaan leenahay wasiirku hadduuna maqlayo waa in uu ka jawaabo dadka loo baahan yahay ee qaranka u baahan yahay ee expérimentéga ee 30 ans de serviceka waxaa looga xidhay lacagtaa waa in la helo, waa in waxa shaqada looga joojiyey la helo, iyaka oon ogaaday inay shaqaynayaan si patriotisme u shaqaynayaan, iyakoo mishaaro qaadanayn. Raggaa waxaan leeyahay wasiirku a ogaadaan leeyahay. Meesha waxaa loo dhigay dadkani iyo secrétaire généralka santéga waxaan nii dhigay meeshani, madaxweynuhu nii soo doortay inaad u shaqaysiin shacbiga reer Jabuuti si hagar la'aan. Waxa madaxweynaha lagu caayayo ama caruurtiisa ama reerkiisa lagu caayayo waa dhibta ay geystaan raggan meelaha loo dhiibay, mas'uuliyiinta laga dhigay. Dalka ininkaa bahdilaan leeyahay, dalka bahdilina, dalka sidiisa ha loo shaqeeyo ayaan leeyahay. Xagga waa qaybta santéga waxaan kaga xidhayo. Waxaan kaloon aada u hambalyeynayaa ADR-ta. ADR-tu dekadii iskoolka Beecakibir ee quartier 7 ee Colonel Nasser way hagaajisay. Si ay ka yeesheen aniga arkay dariiqu inuu nadiif yahay. Waa aad baan u hambalyeynaya iyakana shaqada ay qabteen, iyaka iyo koomiinka, président koomiinka Burcawska Cabdilqaadir Iimaan iyo asxaabtiisaba, président Lukita, iyo waxaan salaamayaa asxaabta soo dhan yihiin idin Macalituwaal. Waxaan leeyahay jir oo jooga, shaqa aad u wanaagsan baa xagga idinku ka qabateen. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. Qof walba intuu qabtay hambalyo ku leeyahay. Qofkii dhulka xumeeyeyna waad xumaysaa la odhanayaa, qofkii hagaajiyeyna waad hagaajisaa la odhanayaa. Waa kaas, saasaan usoo galay inaan wax isku sheegno weeyaan. Meeshani waxa la Ibraahim Cali waxba ma khabeeyo, waa qaran jira. Waxaan u hambalyeynayaa ururka yojistiga ee maalintii dhaweyd ka qayb galay xafladdii uu meerku qabtay ee xero kubadda. Waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen, laakiinse waxaan isku kin yeedhay inaad qaranka iyo ciidda dhulka u shaqaysiin, sideedii inaad ka yeeshiin baa loo baahan yahan ka leeyahay. Wakaa waxaan hambalyeynayaa Faadma Cawo, inanta madaxweynaha iyo haybado baan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay jir oo jooga, xaggaa ka sii wada hawshiina, sii wada, cidna ha u joojinin aan leeyahay. Shaqada shaqo wanaagsan waa loo baahan yahay, dhalinta waddanku inay wada shaqeeyaan, annaguna waan garab joognaa baan leeyahay. Nafsi Liban Caanuug Cusmaan Cumar, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ka hadlaynay arrimaha danteena. Waxaan u sheegayaa idaacadaha shisheeye qaar baa u haysta inuu Faransiisku ama dibadaha gaaladu ay naxakumaan. Annaka Ismaaciil Cumar Geele iyo reer Jabuuti xorriyadda waa horan ka qaadanay Faransiiska. Ninkii u haysta Faransiis inuu annaka naxakumo, waxaan leenahay Faransiis nama xakumo, dariiqiisu iska maraya. Waa inaad la socotiin, saa ogaatiin. Waxaan ii sheegayaa, live baan ku jiraa, in annaga Faransiis na xakumin, aan ikhtiyaar leenahay, waddankeena sidaan doonaa ka yeelayno, innaka iyayna qusaysaa reer Jabuuti ahaan.
Waxaan xaggan fariin uga dirayaa, hadduu alla yidhahdo, mas-uuliyiinta, muxuu ahaa, shirkaddii transferka, maxay ahayd magaceegii? Ma iloobay shirkaddii transferka magaceegii. Liibaan iisoo sheeg haddaa ku jirtid, ama Guulid Xasan haddaa ku jirtid, shirkaddii magaceega iisoo sheeg. Waxaan ka tallaabsanayaa intaan xasuusanaya ama laysoo qorayo, waxaan tallaabsanayaa xaggii ururkeenii yojistiga. Ururka yojistiga waxaan leeyahay, beryahan shaqadiinii waad gaabiseen, waanaad ka seexateen shaqadiinii ugu talagalay. Electionkiin ba ahayd waxaad xoog u shaqaynayseen. Waxaan leeyahay inaad dib isku soo abaabushiin, inaad shaqadiinii dib u bilowdiin baa la doonayaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhalinyarada aan weli isa sijilin kaarkii vootaaga in aad baraarujisiin, inaad soo sejisiin ninku, inaad maxay ahayd dadkii ka guuray xaafadaha xaafadka u guurayna inaad iyakuna ay sijilaan si loo bedelo meelaha ugu dhowdhow looga dhigo inay ka footeeyaan. Sijilaaddu waxa weeyaan waxay u fuduudinaysaa shacbiga reer Jabuuti. Ninkii bacakibir gelayay ee hadda siis ka footeyn jiray, marka uu u guuro kartoon ama xumbuli, dee siis ma iman karo. Laakiin markuu soo sijilo, iska soo sijilo rasmaanka u trois, waxaa loo soo bedelayaa iskoolkii kartoon ama siyaastii xumbuli ama iskoolka ugu dhowaa iyuu ka footeynaya. Waa danta shacbiga, waa danta dadweynaha. Waxaa la idhahdaa howlfudaydinta dowladdu ay u qabanayso shacbigayga weeyaan, ma aha waxyaalo kale. Qof kastoo reer Jabuutina waajib bay ku tahay inuu kaarvotaaga qaato, qof kasta oo qaangaaray. Waxaan soo qabanayaa iminka saaxiibkay Liibaan Cananuug hadduu ku jiro. Liibaanow, waad soo tuuran kartaa, waana hadli kartaa, Liibaan Cananuug. Idaacadda madaxa bannaan Ibraahim Cali baa la dhahdaa. Haliil ladii waa ku jirtaa, waa soo qabsan karaysaa, waa hadli karaysaa. Idaacadda madax bannaan Ibraahim Cali. Engineer Liibaan Cananuug, Engineer Liibaan Cananuug muu ka baxaan malaynayaa. Engineer Liibaan Cananuug ladiya wuxuu yidhi ma uu ka yar cabsooday. Liibaan Cananuug engineerkeeni waan raadinaynaa. Faaduma Xasan maa soo qabanta? Faaduma Xasan haye soo tuuratay. Faaduma Xasan waa ku jirtaa, waa hadli karaysaa. Maxaad ka hadli maanta? Waxyaalo aad u fara badan oo laga hadlo way jiraan, laakiinse waa intii u muhiimsanayd baan ka hadlaynaa. Caafimaadku waa muhiim, waxaa muhiima tacliinta. Wasaaradda tacliinta waxaan u sheegaynaa iyo farsamada, waxaan leenahay wasaaradda tacliinta ha la joojiyo ciyaalka laga leeyahay boogaanta qasab kusoo qaada. Haddaad boog haysan waan khusaarayaa macalinku ka leeyahay, ha joojiyaan leeyahay. Ciyaalku ils ont le droit inay wax bartaan, taablooga loogu qoro. Hadduu mid haysan, ka kale walaalkiiya haysta, waa in mid haysta lala fariisiyo, waa inuu kaa la akhristo. Waagii hore iskoolka dhigan jireen, laba laba loo fariisan jiray, mid hadduu haysan ka kale haystuu la akhrisan jiray. Laakiinse ciyaalka waa nisaaraynaa lagaga xabsiinayo, ha laga daayo iskooladaan leeyahay. Taasi waan kasoo horjeedaa. Inta kale waxaan sheegayaa coopérative-ka ciyaalka lagu qasbayo. Waxaan leeyahay coopérative, dad waalidiin chômeurina jira, ils n'ont pas le droit, waalidka chômeurku inuu bixiyo coopérative. Waa in laga bixiyo waalidka chômeurka ah ee reer Jabuutiya, xaq wuxuu leeyahay in laga bixiyo coopérative. Laakiinse in ilmihiisa coopérative lagu soo saaro waa mamnuuc, sharciga kuma jirto, madaxweynuhuna ma ogolo, xukuumadduna ma ogolo in qof reer Jabuutiya oo tacliim baranaya in dibadda loo soo saaro ay matière dhaafaan, collège kolay noqoto iyo kolay primaire noqotaba. Madaxweynuhu ma ogolo, dowladduna ma ogolaan leeyahay. Principalada iyo directeurada waxaan u sheegayaa iyo macallimiinta ugu hanjabaya carruurta ee kale, haddii aad sidaas sameyn waan saarayaa. Waxaan u sheegaynaa meeshu inay qaran tahay, inay laakiinse meel cidi lahayn ay tahay. Saba ogaada, qof kastina xaaladiisa in la ogaado waajib weeyaan. Maxaa Waddani loo yahay? Maxaa meel mas-uul lagaaga dhigay? Wax walba inaad ogaatid baa loo baahan yahay. Nadaafadda iskoolkaaga, nadaafadda area secteurkaaga, nadaafadda quartiergaaga, nadaafadda carruurta. Qof walba carruurta noloshiisa in la ogaado waa waajib, waajib dul saaran qof kasta oo reer Jabuutiya weeyaan. Waxyaalo waxaa jira tacliinteenii oo hoos u liidata, haddana markii qofka la saaro waa dhibaato weeyaan. Ilmihii muxuu kororsanba, ilmihii kashanaad dhiganaya waxba akhri karin, waa dhibaato weeyaan. War waxaan leeyahay macallimiinta qaar, macallimiinta waa inaad xil saartiin sida carruurta wax u bari lahaydeen.
Inaad fursad tacliinta yala siin lahaydeen. Maaha adeero in ciyaalka loo hanjabo. Iyo dhibaatada jirta waxa weeyaan, ninkii fonctionnaire ahaa ee moyenga haystay iskoolka privé ilmihiisii qortay, kii wadaniga ahaa ee waxba haysan ee plein moyenga ahaa ee iskoolkan imiday chômeurnimo u keentay, dabshaannimo geysay, ilmihiisi marka uu wax baran waayo, soo dhibaata maaha? Kaagi adi fonctionnaireka markaad jaamacad iskool privé geysay, war wadanigu ma laba Jabuuti baa la kala yahay? Dee Jabuutiyaan ma labay kala yihiin? Inoo sheega. Iyo dee Jabuutiyaan dhaha, Jabuutiyaan lagu dul tumanayo oo kaooya iyo Jabuutiyaan daadaaca dhaha. Maymay taa waan diidnay anaku. Waxaan leenahay madaxweynuhuna ma ogolo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaa tacliinta yale. Tacliinta yale maxay ka dhigan tahay? Waa inuu macallinku ka soo saaro ilmahan, waa in principalku ama directeurku uu la socdo macallimiinta waxay dhigayaan. War ilaaha laga yaabo. Marka waxay ka dhigan tahay waa systemkani waa system aad u foolxun weeyaan.